Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa warqada ku daadiyey xalay magaalada Gaza. Dadka magaalada Gaza ayay Israa'iil la hadlaysay. Talow maxay u sheegtay? Tafaasiisha warqadaha wararka ku qornaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Xisbullah oo loo feesteeyey kadib markii ay qabsadeen hawada Israa'iil, garoonka caalamiga ee Ben Gurion oo ku yaala duleedka Talaabiib oo lagu kala cararay. Magaalada Talaabiib dhankeeda la yidhaahdo Talaabiib al Kubra oo iyadana siirigu uu isqabsaday, meel walba gantaal iyo daroon ayay ku harqiyeen Israa'iil. Haddaba tafaasiir ku saabsan sheekooyinkaas iyo halka ay ku dhammaadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah oo isaguna maanta hadal jeediyey, waxa uuna kaga hadlay dagaalka socda iyo ujeedooyinkiisa, sida uu yidhi cadowgu waxa uu damacsan yahay iyo dhammaan hadalkiisa oo weliba hadalkiisa aan koobayna ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa warqada waxa ay ku daadiyeen xalay magaalada Gaza. Dadka reer Gaza qaarkood markii ay warqadaha akhriyeen waa ay la yaabeen waxa ku qoran, waxyaalaha ku qornaa iyo sida loo qoray ayay la yaabeen. Aan idintusoo warbixinta laga qoray. Ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxa ay warqado ku daadiyeen iyagoo ugu talagalay dadka reer Gaza. Waxaa la leeyahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay warqado ku daadiyeen magaalada Gaza. Warqadahaasi waxa ay ku tilmaamayaan in ay guuldaraysteen Xamaas, waxayna ka codsanayaan dadka reer Gaza in aysan wax taageero ah siinin Xamaas iyo iskaashi midna, sidoo kalena ay la shaqeeyaan waxa ay ku tilmaameen ciidanka gumaystaha oo iyagu markaas jooga Gaza. Haddaba warqadda waxaa ku qornaa haddaan idiin akhriyo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa warqadda waxaa lagu bilaabay bacda alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaase markaas lagu sheegay kadib markii ay guuldaraysteen acwaanta Iiraan dhankeeda ka timid iyo shayaadiinta, alxamdulilaah waa laga adkaaday ayay ku leeyihiin. Marka dadkaas reer Gaza dhibaato ayay ku hayeen, mushkiladan iyo dhibtan walwalkaana iyaga ayaa u keenay ayaa laleeyahay nimankan Xamaas la yidhaahdo oo shayaadiinta ah ee ku xiran Iiraan waa laga adkaaday ayay dhaheen. Marka dadka reer Gaza way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin Xamaasta laga adkaaday aaway? Haddii Xamaas laga adkaaday, may magaalooyinkan nimankan warqadaha soo daadinaya ay soo galaan, dadka ay mikrafoonna ay kula hadlaan oo ay yidhaahdaan sidaas ayay waxu jiraan? Maxaa cirka warqada looga soo daadinayaa haddii Xisbullaahi laga adkaaday? Waa sheeko la yaab leh. Marka qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee maanta aan barnaamijka kaga hadli doono wuxuu yahay dagaalka culus oo ka socda Xisbullaahi iyo Israa'iil. Aan idintusa wixii laga qoray sheekadaas. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegayaan Xisbullah inay soo riday 120 gantaal oo markaas iyadu ilaa iyo saakay ay ku duqeynaysay Israa'iil. Haddaba waxaa leeyahay meelaha ugu khatarsan oo dhibaatooyinka soo gaaray waxaa ka mid ah eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion iyo weliba nawaaxigiisa. Waxaa ka dhacay ayaa la leeyahay duqeymo gantaalo oo weliba aada u halis badan oo markaas Xisbullah ay kusoo duqeynayeen. Marka magaalada Talaabiib waxa ay u qeybsan tahay laba qaybood. Talaabiib al Kubra meesha la leeyahay Waa meesha dadka taajiriinta ay degan yihiin, madaxdu ay degan yihiin. Halkaas ayaa waxaa leeyahay cabsi fara badan iyo kala carar badan ayaa ka jira. Siiriga ayaa aada u dhawaaqaya. Haddaba aan idin tuso warbixin ee Aljasiira qortay goordhow. Siiriga digniinta uga digay in gantaallo iyo weerar ay soo socdo ayaa magaalada Talaabiib ee dhanka Jaliil ee galbeed la yidhaahdo oo uu siirigu haystay ilaa saakay. Qeybaha arrinta dadka uga digaya waxa ay sheegayaan in meesha la yidhaahdo Talaabiib al Kubra iyo tobanaan magaalooyin kale ay ku jiraan Jaliilka galbeed, halkaas maanta lagu soo weeraray sawaariikh ka imaaneysay dhanka Lubnaan. Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa arrintaas ka taagan. Xaalkuna halkaas ayuu marayaa. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena maalinimo. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah oo hadalkiisa labaad oo cod ah soo diray oo markaas laga fiirsanayay telefishinada, isaga oo saaxada dagaalka iyo siyaasadda guud ka hadlay. Haddaba aan idin tuso xogta wixii laga qoray. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay iska caabintu waxay ahaan doontaa mid sii jiri doonta oo awoodooda sii kordhi doonto. Falastiin waa adag tahay, waxa uuna sheegay inay guuleysan doonto inkasta oo gardarro xoog leh lagu hayo. Howlgalka Duufaanul Aqsa waxa uu abuuray waddo cusub oo ka duwan xaqiiqda ka jirta gobolka. Netanyahu waxa uu ujeedkiisa yahay in uu qabsado Lubnaan, isaga oo raba inuu kusoo afjaro joogitaanka Xisbullah. Waxa aynu filaynay in uu dagaal dhacayo, markaas waan u diyaar garownay, ayuu yidhi xogayaha guud ee Xisbullah. Waxa aynu ku jirnay, ayuu yidhi, xaalad difaaca oo aan isaga hor imaanayno cadowga. Waxa aynu hadda ku jirnaa xaalad difaaca si aan uga hortagno gardarrada iyo yoolalka ballaarinta cadowga uu doonayo. Dagaalyahanadeennu, waxa uu sheegay, iska caabinta iyo Xisbullah waxay hayaan, ayuu yidhi, caqiide islaamiga oo adag oo u taagan runta. Waxa uuna sheegay inay ka hortegi doonaan kibirka iyo isla weynida cadowga. Waxa uuna sheegay inay dhalinyaradu ilaalin doonaan sharafka dadka islaamka ah. Dhammaan dagaalyahanadeenna iska caabinta waa shuhado, ayuu yidhi, haddii ay dhintaan. Waxa uuna sheegay kama baqayaan geerida. Waxa aynu diyaarinay, ayuu yidhi, diyaar garow, karti iyo hub iyo tababar si aan uga hortagno cadowgeena. Dagaalkan kuma guuleysan doonaan, Israa'iiliyiintu kuma guuleysan doonaan. Waxa uu sheegay marka ugu dambeysa inay muqaawamadu guuleysan doonto. Marka hadal guwaabo u muuqda iyo marxaladda dagaalka ku ammaanaya dhalinyarada guulaha ay gaareen markii la doortay Trump, Netanyahu inuu noqdo qofkii ugu horreeyay, kooxdiisana ay xaflado sameeyaan. Intaasoo dhan waxay isleeyihiin Trump dagaalka toos ayuu idinkula soo geli doonaa, waxaana culayska ayaa idinka degi doona, ayay isleeyihiin. Waxaa isla markiiba ku fahmay madaxda Carabta ee Islaamka oo u hambeliyey Trump, kana codsaday dagaalada socda gaar ahaan Bariga Dhexe inuu joojiyo oo ka joojiyo Israa'iil waxan. Marka barnaamijkeeni maalinimo waa naga intaas, asxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si ay barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.